Haye, okay, anagu markaa waa diyaar banaa, soo maha? Maxamed, diyaar bartaa. Bismillah, acuudu billahi min shaitaan rajiim. Haye, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan, waa mar kale iyo barnaamijyadeennii aan idinkaga soo tabinaynay Iro TV. Barnaamijka maanta aanu ka hadlayna waxaan noogu magac darnay Arliya Maanta, oo ah barnaamij aan kusoo faaqidno ama aan kusoo qaadano arrimo badan oo ka jira Geeska Africa, gaar ahaan carro edeg. Barnaamijka waxaynu sii faaqidi doonaa xubinta maanta gobolka Awdal iyo marxaladaha ku xeeran iyo sooyaalka uu soo maray. Waxaa ii marti ah oo barnaamijka ila qaada dhigi doono Mudane Maxamed Jaamac, oo ka mid ah haldoorka Awdal State, kana mid ah ragga inta badan aanan hargelin oo goor walba u taagan inay ka miro dhaliyaan aayaha iyo mustaqbalka bulshada. Intaan barnaamijka u gelin, Mudane Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka Airo ay wado iyo xaaladda aynu ka hadlayno maanta oo aynu kaga hadlayno gobolka Awdal.
Waan dhowahay, Faysal. Marka horeysa aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan leh eed u marti qaaday, adiga iyo bahda Airo TV ba dhammaantiin si fiican waan idin salaamayaa.
Waa hagaag. Intaa dalka kasii gudbo, dabcan waxaynu isdul taagi doonaa sooyaal kooban oo ku salaysan gobolka Awdal iyo marxaladuhu soo maray. Waxaynu ognahay inta badan dadka Awdal waxa ay qaybo badan ka mid ah ku andacoodaan inay buddig ama yagleelideeda lahaayeen nidaamka Somaliland, halkaasoo lagu yagleelay magaalada Boorama 93-kii. Wixii ka dambeeyeyna dadka reer Awdal waxa ay dambarsadeen wanaag iyo xumaanba. Waxaynu ka dhexli doonaa barnaamijkeenna. Intaa haddaan kaga gudbo, Mudane Maxamed, Somaliland nidaam baa ka jira dowladeed oo dhammaan gobolladana gaarsiisan. Nidaamkaasi waxaa loo tiriyaa inta badan inay hal abuurka ama curinteeda lahaayeen shacabka ama guurtida reer Awdal. Arrintaasi maxaad ka qabtaa adigu?
Inay aad iyo aad baad umahadsan tahay, Faysal. Niyo marka u horeysa waxaan leeyahay horta in ummadda bini aadamku ay dib ugu noqoto ayaa fiican taariikhda ay leeyihiin. Waxaan nahay gundhigii amba ay halqabsi ka dhigtaan inta badan, waxaan nahay hooyadii Somaliland. Package saxeexaan oo ay soo backage gareeyeen beesha dhexe oo qorshe u dejisan ah ayay gobolka Awdal keeneen, wayna ku ansixinayeen in ay tahay in lagu dhisay dowladnimada amba lagu yagleelay gobolka Awdal. Laakiin waxan waxay iyagu soo diyaarsadeen ayay ahayd. Waxaana inoogu filan haddii aynu dib u jaleecno amba aynu dib u eegno arrintaa oo inoo noqonaya caddayn, waxaan arkaynaa in beesha Gadabuursi amba beelaha Harti amba beelaha Gadabuursi labaduba laga bilaabo ilaa waktigaa la yagleelay ilaa maanta ay leeyihiin waxbaan tabanaynaa, waxbaa naga maqan. Ummadi marka ay wax qaybsanaysana, markay wax isku keento ee la isku yimaado ee laga wada hadlo in wax la qaybsado, sideeda ayaa loo sheergareeyaa dowladnimo. Laakiin waxay ahayd arrintaa Boorama saldhigga looga dhigay in lagu magac daro oo magaca un ay qaadaan gobollada Awdal iyo beelaha Gadabuursi oo la idhahdo waxaa lagu yagleelay dowladda gobolka Awdal. Laakiin laga bilaabo 1993 ilaa maanta oynu joogno inay 20kii, waxaa inoo cad inay maalinba maalin ay leeyihiin halkaa waxaanu ku qabnaa dulin, cadaalad daro. Waxaynu ka cabanaynay Cabdiraxmaan Axmed Cali, Allah u naxariiste. Waxaa laga cabanayey inay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah u naxariisto. Waxaa laga cabanayey Siiraanyo. Waxaa laga cabanayaa Muuse. Waxaa laga caban doonaa hadduu Ciri yimaada amba Faysal, because systemkani meel ayuu idman yahay, beel baale nidaamkeygana ma bedelayso. Labadan beelood ee darafyada ka xigtana waxay rabtaa inay nidaamkan u eekeysiisto wax dawliya, laakiin waa wax qabaliya. Anigu ma aaminsaniba horta dowlad ahaan, waa wax beesh jabhaddii SNM ay magac u samaysay, taasaana caddayn inoogu filan.
Waa hagaag. Haddii aan isla su-aashii koowaad aan ku weydiiyey aan wax kaasii weydiiyo, waxaa jira mujtamac ballaaran oo reer Awdal ah oo leh xildhibaano iyo wakiilo, wasiiro, xilal kasoo qabtay madaxweyne, iminka madaxweyne ku-xigeenka ah, iyo dee mujtamac kale oo ballaaran oo laftooda oo hay-adaha dawliga ah ama kaabayaasha dhaqaalaha meel walba ku jira. Dadkaasi waxay ku andacoonayaan in ay inta badan ay tahay in la sugo xilliga ay dowladnimadan la aqoonsan doono, oo dowladda Somaliya marka la aqoonsado La heli doono cadaalad yani garba siman oo qof walba uu halkiisa ugu soo geli doono, durdur yani xareed ah halkaa ugu soo geli doonto. Arrimaha marka aad eegto iyo arrinta aad ka sheekeynayso marka la isu geeyo, maxaa ku daadaafeynaysaa hadalka ama gundhiga ay oga dhigayaan haldoorkaasi madaxdaasi leh ee aad ku daadaafeynaysaa oo aad leedahay waxba kama jiraan, ama aad ku oran karaysid waa maxay caddaynta ay hayaan? Bal arrintaa ka war ayada.
Aad iyo aad baad, Faysal, u mahadsan tahay. Bini aadamku waxay Soomaalida ku maahmaahdaa, daad intuun soo gelin ayaa layska muusaa. Haddaynu rajo ka qabno in maalinta ay aqoonsi hesho aynu heli doono cadaalad iyo sinaan ay ku wada noolaadaan beelaha waqooyiga Soomaaliya degani, horta in arrintaa waxaan leeyahay qofkaas waxaan aaminsanahay inuu riyoonayo amba uu xaqiiqada ka fog yahay. Sababta oo ah waxaa tusaale inoogu filan guri la yagleelayo oo iminka in la dhiso loo baahan yahay. Haddii lagada wada hadli waayo intaan gurigaa la yagleelin sida loo qaybsanayo iyo sida loo kala lahaanayo, waxay noqonaysaa berri marka la dhammaystiro ciddii gurigaasi ay u idmanayd ee furaha albaabka haysatay inay qufulanayso, cidda ay doontana ka furayso, cidda ayna u diyaarahayna ayna soo gelayna. Arrintaa waxaa caddayn inoogu filan horta aqliyadda caafimaadka qabta inay wax miisantaa la qaatay. Waxay hadda maraysaa 30 sano nidaamkaa qabaliga ku dhisan ee beesha dhexe ay samaysteen ee iyagu ugu yeedhayaan waa dowlad. 30 sano waxa la sixi waayey, uma malaynayo in la sixi doono oo rajo laga qabo. Dadka sugayaayey waa dad aaminsan oo la dhisayaan aaminsanahay nidaamkaa qabaliga inuu dowli noqdo, berrina ka calaacali doona. Maantaan arkaynaa waxay ahayd muddadii lasoo dhaafay intay isku yimaadiin salaadiinta gobolka iyo aqoon-yahanada reer Awdal ayaa waxaa la sameeyey qoraal laga bilaabo Lowyacaddo ilaa maa iyo Gabiiley oo deegaanka beelaha Gadabuursi degaana, waxa ay ku hayaan miisaan, waxa ay maamul ka hayaan, waxa dhaqaale ay ka hayaan. Research dhan baa lagu sameeyey wixii gobolkaasi oo cadaalad iska daa markaa deegaano kale ay wax ka helaan, kii ay lahaayeen bay ku dulmanaadeen, loogamana jawaabin. Arrintii waxay noqotay in halkii ay dhigeen anan laga soo qaaday.
Waa hagaag. Aan haddaan kaa dhexgalo, geesi lama gaagixiye, mudane Maxamedow, waxaa jira sida oo kale dood odhanaysa shacabka reer Awdal ama dadka reer Awdal waa maxay waxa ay ku darsadeen Somaliland? Waxaa laga hadlaa waxa la yihahda saami qaybsi iyo dowlad wadaag iyo iscafin iyo arrimo fara badan oo isku qoofalan. Dad badan marka waxay isweydiinayaan, gaar ahaan da'yarta maanta joogta reer Awdal, firida ama waxa ay ku darsadeen sida nidaamka ka jira Somaliland waa maxay? Muxuu saye miisaankiisa? Markii wax la qaybsanayeyna waa maxay waxa u goonida ah oo dadka reer Awdal tilmaamayay xaqa iyo xaquuqda ay leeyihiin?
Aad baad umahadsan tahay, Faysal. Su-aashaasi waa su-aal jawaabteeda mudan. Marka u horeysa, waxaan markii u horreysayba ka dhawaaji inay la yimaadeen beesha dhexe baggage xidhan oo ay ka leexinayeen amba ay majarihii iyo aragtidii ummadda Soomaaliyeed u arki lahayd inay jabhaddii SNM nidaamkan wadato ay ugu qabteen gobolka Awdal, si ay u yidhaahdaan beelaha darifyadu way ka qayb galeen, waxbaana la qaybsanayay. Sida aad hadalka u dhigtay, marka wax la qaybsanaya ummadda wax wada leh amba arrinta shirkad lagu noqonayaa waa inay cid walba saamigeega keento. Dalkii Soomaaliyeed markii uu burburku ka dhacay, waxay noqotay in cid walba oo Soomaali ahiba ay gurigeyga ku laabato, ay tidhaahdo nin walooba bal gurigaaga soo hagaajiso. Haddii ummad Soomaaliyeed oo isku baahan la arkana, iyadoon cidina cid matalaynin, ay ka qayb galaan talada Soomaaliyeed, ay ka noqdaan mid ay iyaguna qaybtooda ka jaangoynayaan. Laakiin waxay noqotay waxaanay ummadda reer Awdal ay afgobaadsiga ka dhigtaan ay ku celceliyaan: annagaa dhisnay, waxaan ummaddaasaa wadale, wax la wada leeyahay weeyaan.
Wax la wada leeyahay meeshaasi ma jirto. Anigu ka Maxamed ahaan waxaan aaminsanahay iyo aqliga caafimaadka qabba au garan karaa oo u muuqda in gobolkan au noqdo gobol madax bannaan, sida ummadda Soomaaliyeed ay aayahooga iyo mustaqbalkooga uga tashanayso. Da'yarta reer Awdal ee lama jara habaabinayo ee beenta loo sheegayana waxa caddayn ugu filan iyaga laftirkoogu inay dib u eegaan dhacdooyinkii dhacday ee isa soo bedelayay ee jabhadda SNM isku bedelaysa. Aqliyadda caafimaadka qabtay waxaa tusaale kale inoogu filan, Faysalow, saddex xisbi baa ka jiraa laydhaha. Xisbiga guddoomiyaha xisbigu amba liidarka xisbigu waa mustaqbalkii madaxweynaha berri. Miyayna caddayn in markaa ay reer keli haata u idman tahay arrintaasi? UCID waa nin beesha dhexe ah, Waddani waa beesha dhexe, Kulmiyana waa beesha dhexe. Rajada u muuqata labada beelood ee dariifyadu inay ku noqdaan madaxweyne amba ay leeyihiin waxbaa la wada leeyahay, caddayn waxa ugu filan. Waxaan joogay doorashadii u dambeysay, waxaan joogay dalka gobollada waqooyaan joogay. Waxaa la daawanayay doodii ay isweydaarsanayeen beesha dhexe. Laakiin aqliyadda meesha aan la yaabay waxaa ka mid ah ummadda meeshaa joogtay intellectual leh, ee aqoon-yahan leh, ee sheekh leh, ee indheer garad leh, waxay u dhegaysanayeen arrintaasi si ay xadiis wax ka faa'iidayaan au yahay. Aqliga caafimaadka qabi wuxuu siin kari waayey ayaa meeshan ku dacwiyahay, ayaa meeshani isa sharaxayo oo doodani yaa ka iibinaya ummadda. Waa saddex oday oo isku reera. Micnaha dimuqraadiyadda laftirkeygaa loo gafaya anigu markaan aan cabiro halkaas, because dimuqraadiyaddu waa meel la wada leeyahay oo la arki karaayo in beelihii Harti ka muuqdaan, beelihii Gadabuursi ka muuqdaan, beeshii dhexna ka muuqato. Laakiin saddex odayoo isku reera ayaan dhegaysanaynaa doodoodii, dimuqraadiyadna ay u arkayeen. Arrimaha mucjisada leen ku arkay gobolka Awdal ayay ka mid ahayd.
Waa hagaag, waynu kasii gudbaynaa doodaasi. Run ahaantii barnaamijka Arliya maanta qaybta aan kaga hadlayno gobolka Awdal waxaynu ka dhigi doonaa barnaamijyo kooban u yaal ama musalsal ah, doodo badanna aynu insha Allah ka geli doono. Mudan, waa kasii gudbayaa su-aasha koowaad. Su-aal labaad ayaa jirta. Waxaa jirta dhowaan inaad waddankii tagtay oo aad ka abaabushay maalin aada u xanuun iyo urugo badan oo uurkutaallo ku ah guud ahaan bulshada reer Awdal iyo deganba gobolka Waqooyi Galbeed, gaar ahaan degmada Gabiley iyo nawaaxigeeda. Maalintaas oo maalinta loogu yeero 4ta February oo uu xasuuq ba-an ka dhacay deegaanadaasi, xasuuqaasi oo ay si wadara wada geysteen jabhaddii SNM oo gacan ka helayso ciidamadii Dargiga ee Xabashida. Arrintaasi marka koowaad, inta aynun u gelin detailska hoose, maxaa kugu qasbay in aad xuskaasi ku dhex hal abuurto meel aan looga ogoleen in uu qofka xaqa iyo xaquuqda uu leeyahay uusan ka hadal?
Inay waa su-aal mudan, Faysalow, waana taariikh dhacdo ah oon marnaba la qarin karin. Haddii ummadda bini aadamku ay wax isweydiin waayaanna, waa ayaan darro inteeda leeg. Waxaan ugu xusay, Faysalow, geyiga Soomaaliyeed haddaanan qaldaynin kamay dhicin meel saacada gudahood ay ku dhintaan 1000 qof iyo in ka badan, taas oo loo soo adeegsaday dowlado shisheeye oon loo aaba yeelin carruur, dad weyn, da' dhexe, dad masaakiin oo jilicsan oo xanuunsanaya, intaba ana loo aaba yeelin. Inta xabad lagu bilaabay meydkooga iyo dhiigooga oo dhulka iswaray. Waxay haddaba aan u qabtay oon u badheeday inaan sameeyan ahaa qofkii sameeyey baan ahaa inay 1900 inay Allah mustacaane 2019kii ninkii sameeyey baan ahaa 4tii February. Reasonkaan u sameeyey, waxaan rabaa inay ummaddu ku baraarugsanaato in ay tahay taariikh dhacdo dhab ah oo mudan in la xuso, loona baahan yahay dal iyo dibadba in la xuso. Waa aan taariikh aan la qarin karin, laakiin ay u baahan yihiin in ummaddii ay taariikhdani ku dhacday ay noqoto inay nooleeyaan. Sababta oo ah waxaa loo baahan yahay weliba in international community-ga loo gudbiyo. Dadkii gacanku dhiiglaha ahaa ee geystay arrintaana waa nool yihiin.
Riboodkaana waxaan u diyaarnahay in la gudbiyo, in layska kaashado, dal wallo oo la joogana lala xidhiidho qaybaha inay international community-ga ah oo loo gudbiyo kayskaasi inuu dhacay. Waxaana ku baaqayaa maanta oon mar labaad iyo mar saddexaadba ku celinayaa in xuskii lagu qabto gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa iyo daafaha dunida meel kastoy ka joogaan ummadda beelaha Gadabuursi, oo ay tahay dhacdo dhab ah oo taariikhdaasi ay ummadda Soomaaliyeed ayna ogeyn intooda badani inay saacada gudahood ay ku dhinteen 1000 qof.
Waa hagaag. Isla qodobka ayaanu mudan Maxamed dul taagannahay ee xasuuqaasi ama arrintaasi urugada leh ee maalinta 4ta February, oo dadka run ahaantii inta badan gobolada ama deegaanada kasoo jeeda ay xasuus gaara u leedahay. Waxaa dhacday adiga iyo dhalinyartii ka mid ahayd xuskaas sameynayay, waxaa meelo badan laga daawaday idinkoo baroordiiq sameynaya, dadka halkaa lagu laayay shuhaadadiina u duceynaya. Kadib waxaa xigtay in la idin xiray. Xarigiinii qaabkee loo soo maray? Yaase idin xiray? Xaggeese laydin geeyey?
Inay waa su-aal aada u muhiima, Faysal. Waxa ayaan darro ahayd oon la yaabnay, xorriyati qowl ayay ka sheekeeyaan ummadda beelaha Gadabuursi amba gobolka Awdal iyo degmooyinkiisa, oo yidhaahda waa meel xorriyadda qofka uu firi u hadlo, waxa uu doonana gudbin karo. Ummad dhimatay Allaha u naxariisto qof yidhoo u faatixeeyey, meel au dembi ka galay adduunyada meel ay kaga qoran tahay waan garan weyne. Xadhiggaasi waxa uu ahaa uu gebigiisuba ku salaysnaa in taariikhdaa la daboolo, laakiin dembi allaali dembi ay leedahay ummad dhimatay baan u faataxaynaynaa, anigu Faysalo maan arkay. Waxa ayaan darro oon la sii yaabay ummaddii deegaanadaa ku noolay halka ay ka dhiidhiyi lahaayeen, ay ka kici lahaayeen, taariikhdaa cidda soo faqdayna loogu mahad celin lahaa, in lagu farxo oo xadhiggii aan mutaysannay ay noqoto xadhig wax allaali wax aan ku mutaysanay xadhiggaasina ayna jirin. Waxyaalaha aan la yaabay waxaa kasii ka mid ahaa oo ayaan darro ahayd ina dadku waru haynina cadaalad iyo wadalahaansho iyo ereyo noocaas ay ku celceliyaan. Xabsiga dhexe Boorama ayaan ku xidhnayn ani iyo afar qof oo kale. Waxaanu ku xidhnayn afarta, waxaan ugu tegnay xabsigaasi 7 mitir meel dhan oo 50 qof lagu soo xidhayo.
50 qof oo maxaabiis ah.
50 qof oo maxaabiisa ayaa qolkaa ku jirta.
Waa run.
Waxa ayaan daraa caafimaad darra ayaa ka dhalan karta maxaabiista. Waxa haddaba inaga qaldan cadaaladda kale ee laga sheekaynayo. Waxaa laga yaabaa wasiiro iyo waxay ka hadlaan dadku nidaam. Jeelka Hargeysa ku yaallana sariira iskor saar oo dadku hygienically iyo caafimaad ahaanba saasay u nool yihiin. Kan Boorama 50 qof baa ku jira qolkaaya. Habeenkii sanka qofka kaa soo horjeeday sankaagu istaabanaya. Jiingaddu waxay noqotay 26 sanay saarnay, gebigeegu waa daxal miidha, way soo da'aysaa. Hadday qofka bini-aadanka isha amba dhegta kaga tiixdo, qofkaas wuu il beelayaa ama uu dheg beelayaa. Cadaalad darrida halkaa maraysa ayay ummaddu waxay sugayaan inay cadaaladi timaado. Waan u sharxay ummaddii gobolka joogtay, waxaan ku uri war ummaddaas way ku dulman tahay. Bal hadda qiyaas, Faysalow, qofka 3 sano, 4 sano halkaa ku jiray caafimaadkiisu muxuu noqon doonaa? Muxuuse ka soo bixi doonaa isagoo noloshiisa iyo caafimaadkiisa saameyn ay ku yeelatay meesha noocaasu ku jira? Ummadda reer Awdal markaa wax badan ayay rabaan inay iska indhatiraan oo aanan la iska indhatiri karin. Ta labaad, anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda maanta, waxaa lasoo diraa amba la yidhaahdaa xildhibaano iyo wasiiro. Qofka bini aadanka horta waxaa muhiima inaad aaminsan tahay shaksiga aad tahay inaad ahaanayso mar walba. Kalsooni darrada bini aadanku marka ay gaadho inuu qofku jeclaysto in loogu yeedho xildhibaan iyo wasiir, iyo wasiirku waa wuxuu matalayaa bulsho. Hadduuna qofku kaba hadli karayn xuquuqdii bulshadan uu matalayay, waxaanan garanayn micnaha ay u samaynayso inuu wasiir sheegto, in xildhibaan uu sheegto.
Waxaan garan lahay halkaa waxaa iga muuqato inay tahay kalsooni darro qofkaasi au jeclaysanayo. Fariin loo soo dhiibay oo Hargeysa laga soo dhiibayna way soo qaadaanuune, wax ay gobolkan iyo degmooyinkiisa ay ka hadlaani maanaan arkin, mana jirto.
Waan u iman doonaa taasi. Dad badan oo kale oo iyaguna ka mid ah bulshada gobolka ka soo jeeda una haraada inay wax ka ogaadaan xaaladaha dhabta ee gobolka ka jira, waxay goor walbana weydiiyaan ama ay jecel yihiin in loo tabiyo nidaamka iminka aad ka hadashay ee wasiirada iyo xildhibaanada iyo wakiilada u fadhiya Hargeysa oo matala goboladaasi, gaar ahaan Awdal ilaa iyo Saylac ilaa iyo degmada Gabiley. Waxa ay goor waliba dadkaasi ka cabanayaan oo ay arkayaan oo tviyada iyo social media ka arkayaan waa baahi jirta. Maxaa markaa diidan in bulshadii gobolka ay inta isu timaado, ay tala midaysan yeelato oo ay si dhab ah u hor fadhiisato raggan fujo tegay, loo bixiyo fujo tegayaasha ama shaqo tegay, inay si dhab ah isaga hor qaadaan oo iyaga la yimaadaan dadyow magaca iyo mansabkooga huwan oo haddana wax u qaban kara dadkaasi? Maxaa loo laayahay fakarkaasi iyo hal abuurkaasi inay bulshada kasoo dhex baxdo?
Waa arrin muhiima, Faysalow. Marka u horeysa horta waxaa muhiima ayaa inaga tegaya amba ka tegaya beelaha Gadabuursi Hargeysa. Waxaa ka tegaya ninba ninkii au ka damiir liitay, because nin damiir leh ma dhex fadhiyi karaayo systemka noocaasa. Aqli buu qabaa, aragti buu leeyahay, indhihiisu wax ku arkayaa. Qofka bini aadankii markaa caafimaadka qabaayo wuxuu isweydiinayaa meeshan aad joogtaay munaasib ma ku tahay inaad dhex fadhiso mise ma aha. Ummadda inta badan beelahan matalaysa Gadabuursi waa qof aqliyadiisa iyo damiirkiisa waxaynu ku qiimayn karaynaa meesha uu dhex taagan yahay muxuu ka yahay, maxaase looga yaqaanaa, muxuuse bulshadii au ka yimiday ku kordhin karaa. Nin damiirle waxaan aaminsanahay bil baa u yare, bil ma joogi karaa, sababtoo ah markuu arko dhacdooyinka meeshaa ka dhacaya iyo nidaamka ila bulshaad ka timiday, bulshaad matalaysa. Qofka bini aadanka amba xildhibaan ha noqdo amba wasiir ha noqdo, ummadda au ka yimiday buu matalayaa. Xuquuq wixii ay ku lahaayeen nidaamkaa meeshaa ka jirana waa inay xaq ay helaan buu ku dacwiyayaa. Waxaa halkaa inooga cad inayna nimankaasi shaqaale yihiin oo wax loo yeedhiyo mooyaane waxay iyagu ka hadli karaan oo golahaa meeshaa lagu wada hadlaya ay ka sheegi karaan totally ma jirto.
Waa hagaag, aan kaa dhexgalo. Gabagabadii barnaamijka ayaanu kusii siqaynaa. Arliya maanta aynu kaga hadlayno xubinta xaaladda gobolka Awdal iyo marxaladaha ku xeeran. Mudane Maxamed, waktiga aynu haya, su-aalihii ugu dambeeya ayaan doonaya wax kaa weydiiyo. Barnaamijkeenan wuxuu noqon doonaa mid qubanayaala oon kaga dood lagaga hadli doono arrimo fara badan. Waxaa jira salaadiin gobol oo u istaagtay inay gobolka iyo dadkooda xaqa iyo xuquuqdooda ka hadlaan. Waxaa ugu horreeyey Suldaan Abibakar Cilmi Wabar oo iminka jooga dhinaca kale ee uu dadkiisa ku nool yihiin oo la eryanayo oo dhaqaalo badanna dowladda Somaliland ay ku bixisay. Waxaa kaloo jira Suldaan Abshir Maxamed Ducaale oo shalay la soo daayay, muddana xidhnaa, isagana loo haystay xaqa iyo xuquuqda dadka uu u hadlayay. Salaadiintaa la baacsanayo oo dadku iyo dadkooga laga dhex barakicinayo, indheergaradka dhulka iyo u dhashay iyo aqoon-yahanka iyo siyaasiga, waxaas o dhan markaa isu wada geyso, waa maxay xalka dhabta ah ee bulshadani lagu hagi karayo?
Ini waa su-aal mudan, Faysal. Waxaa horta aan lambaruun rabaa inaan yar iclaamiyo labadaa suldaan eed ka hadashay. Qofka bini aadanka ee damiirka leh wixii aanan munaasib ku ahayn u diidaya. Marka au diidana waxay noqonaysaa in la yidhaahdo ninkani waa fallaago amba bulshada ayuu ka hor imanayaa, waa mucaarad. Suldaan Abibakar wuxuu diiday inuu noqdo nin beedhi qaato ah, damiirkiisa iyo dadnimadiisana iibsado. Suldaan Abshirna sidoo kale wuxuu ka hadlay, uu diiday wax loo baahnaa haddaba maaha in muddo horeba laga hadlo. Buuraha Siimoodi la yidhaahdo waxaa laga qodaa dahab iyo emerald iyo macdano kala duwan, kuwaas oon loo qodin si cilmiyeysan oo saamayn ku yeelanaysa bulshada deegaanada degan, xoolahooga, caafimaadkooga intaba dhib u keeni doonta. Waa arrintaa uu maanta Suldaan Abshir ku xidhnaayuu ka hadlay.
Waxaa kaloo, Faysalow, jirtay Tuqoshi meesha la yidhaahdo ilaa iyo Lowyacaddo laga gaadhayay Jabuuti inta udhaxaysa, carradaasina way baaba'day. Waxaa laga raraayey carro iskarogooyin lagu raro. Waxaa la keenay 24 tan, 42 tan iskarogooyin ah oo taayirkoogu leegyahay taayirka cagaftoo kale. Waxay noqotay inuu dhulkaasi baabo. Dadkii markaa ka hadli lahaa waa nimankaa magaca jeceleen sheegayneen leenahay qofku kalsooni darro wuxuu ka qabo, dee wuxuu aad u jecel yahay xildhibaan iyo wasiir loogu yeero, laakiin haddaanad ummadaada wax kusoo kordhinayn inaad ka muuqato golahaasi kuma sharafa. Taasaa ka mid a markaa arrinta Suldaan Abshirna uu ku xidhnaa. Xalku wuxuu ku jiraa markaa markaynuu soo laabanno su-aashii, horta waxaa muhiima in ummadda reer Awdal ay ogaato calaamadahan yaree loo sameeyee beesha dhexe ay keentee Kulmiye, Udub iyo Wadani iyo UCID ay leedahay. Saddexdaasi waa saddex matalaya una adeegaya danta beesha dhexe, iyagana lagu kala qaybiyo looga dhigay xisbiyo siyaasi. Anigu waxaan leeyahay markaa waan joogay doorashada u dambeysay, waxay kaga tegtay dadkii cidhib fool xun, burbur, kala fogaansho. Waxaan fariintaa uga faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay idinka ayaa wada dhashay ummadda reer Awdal amba beelaha Gadabuursi, idinkaa isku dan ah, idinkaa isku deegaan ah. Waxaynu wax ku gaari karnaa oo arrintaa ay Abshir iyo Suldaan Wabar iyo u taagan yihiin calaamadii dan inoogu jirtaa midnimada beelaha Gadabuursi, oo ogaada afarta Hargeysa u shaqaynaysaaye inayna iyaga dan ugu jirin. Sababta oo ah waxay noo caddaynaysaa Suldaan Abshir baa cidda xidha waa dadka deegaanka, cid kale may qaadin. Yaa haddii haddaba Suldaan Abshir lagu ixtiraami lahaa reernimo, reernimaa lagu ixtiraami lahaa. Waxaa markaa halkaa inooga cad inaynaan ayna jirin wax u danaynayo ummadda reer Awdal nimankaa magacyada sheeganaya, amba xildhibaana sheegtaan amba wasiira sheegtaan. Bulshada reer Awdal markaa waxaan leeyahay mar walba, war waxaynu u baahannahay sida ummadda Soomaaliyeed u nooshahay inaynu u noolaano, noqoto taladu ka go'da ummadda reer Awdal. Golaha ummadda Soomaaliyeed fadhidana taladeenna oo mid ah aynu la tegno, aynu kula xisaabtanno ummadda Soomaaliyeed. Midnimadaas ayay ku jirtaa ayaan leehay. Inay afmishaarada ka imanaya Hargeysa ee shaatiyada kala sitana ayaan la dhegaysan baan leehay.
Gabagabadii, mudan Maxamed, waxaa soo dhow 4ta February oo ah maalin loo baroor diiqa dadkii jamadii SNM iyo ciidamadii Dergiga ay ku xasuuqeen deegaano badan oo ka mid ah gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Awdal. Waa maxay fariinta aad u gudbinayso bulshadaasi dhibanayaasha ah ee daclada duniyadeeda ku nool inay maalintaasi sidii ay ugu soo bambixi lahaayeen, u weyneyn lahaayeen, loo qaban lahaa baroordiiq ballaaran oo mid wadareed ah? Fariinta aad u dirayso bulshadaasi maxay tahay?
Waxaan leeyahay, Faysalow, waanagii markii horeba aan ku qabtay sanadkii u dambeysay 2019-kii Boorama gudaheega. Waxaan leeyahay taariikhdaasi taariikh u baahan in god amba meel mugdi ah lagu qabto ma aha. Waxaan leeyahay dhallinyarta gobolka Awdal joogtaa, inta damiirku ku jiro ee dareenkaas iyo dadnimadaa qabta, in la xuso si iftiin ah oon mugdi ku jirin loo xuso. Cidda bini aadankee hadhow iyadu magac kale ula baxaysa iyada u taallaa, oo maalin mudan, taariikh xusan oon qarsoomi karin. Beelaha kale ee Gadabuursi een deegaanka ku sugnaynaa gobolka Awdal iyo degmooyinkiisana waxaan leeyahay war maalintaas waa maalin u baahan in adduunyo ogaato, ummadda Soomaaliyeedna ogaato, taariikh aanan la qarin kara ahayn. Waxaana inooga dhiman 3 wiig amba 2 wiig hadday ugu badato. Maanta waxaan leeyahay sideeda ha loo xuso. Waa maalin taariikh mudan, waa maalin ummad masaakiin ah oo shiciba oo wax allaale wax ay galabsatay ayna jirin, kaarayaal dowlad kale oo gacan shisheeye inta loo soo kahaystay la kormariyey, lagala daalay xabad, ummaddaasoona cid allaale cid qori sidata iyo cid dagaalamaysa ay midnaba ku jirin. Marka maalintaa waxaan leeyahay waa in la weyneeyo, waa in taariikhdaa la xuso, waa inay ku qornaato xusuusta taariikhaha ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, mudane Maxamed Jaamac. Kaasi waxaa Maxamed Jaamac Baalwaraabe oo aanu ka wareysanaynay xaaladda gobolka Awdal iyo marxaladaha ku xeeran. Oo barnaamijkeenii Arliya maanta oon inta badan kusoo qaadano siyaasadda, dhaqaalaha iyo sooyaalka Geeska Afrika.
Barnaamijkan waxaa idin qaada dhigay anigoo ah Suxufi Abrone. Xagga farsamada waxaa inaga caawinayay Injineer Gandi. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.